Oonan yeelaynin kambanigan wiilashan ay keensadeen. Haddaan Dhagaxley duqeydeeda nahay, haddaan dhallinyaradeeda nahay, waan ka hor imaadsan arrintaa. Dhib bay nagu keentay. Waad ogtihiin cudur baa jira cabsidiisa inta arta gaartay. Waad ogtihiin nabadgelyada waxay ay tahay, waxay labadaba saameyn ku keenayo. Hadda saan ku qaadanaa? Labadaba saameyn bay ku keentay. Ma qaadanayna arrintaa iyada. Waxaa intaa dheer location degan oo waxaan nahay madax bannaan oo dhammaystiran. Location ma maamuli kara aslaba. Nin oo location leh ama deegaan leh inuu interference uu ku noqdo location, saameyn uu ku yeesho mar walba. Subconstituency baan waxaan nahay, location baan nahay, waxaan nahay constituency baan nahay, MP baan leenahay, county baan leenahay. Ma garatay? In laga maamulo Dhagaxley meel kale xukunkeeda uu jiro, arrintaa ma qaadan karno. Arrintaas saameyn bay nagu yeelatay. Arrintaa dhib bay keentay. Arrintaas faragelin weyn baan haysataa oo kore oo kore yaan haysataa. Mana cowlahana kuma dhaqmi jirin arrintaa iyada, dhaqanna uma noqonayso. Waxaan leeyahay madaxda Cawlyahan ee gobollada kala joogta ama dalalka kala joogta ama magaala madaxda joogto, ha ka dhex baxda location Dhagaxley.
Madaxay baa la dhahaa. Xilliga aan boosteejadan bilaabay waa 2000 ilaa haddaan taagnay boosteejadan. Wakhtigaasoo baabuur aad u yar meeshan joogtaan soo taagnaa. Step step waxay soo marisay, maanta marxaladdan ay maraysaa. Wax kastaan ku soo marnay meeshan. Maantana waa arkeen nidaamkan iyo meeshan kala dambaynta ka socoto. Yaa dad ku talagalay meesha inay fawdo iyo dhib iyo dagaalka bilaabaan, yaa waxay soo samaysteen nidaam. Nidaam khaldan buu ahaa. Dowladda markay aragtana waa lagu kacay inay been wadaan, dib bay u noqdeen. Haddana way soo rogaal celiyeen. Dulmi cad oo xeryaha kale aan ka jirin, oon Dhadhaab ka jirin, oo Gaaris ka jirin ayaa Dhagaxley laga wadaa, taasoo bulshada ay diidan tahay, aynay ka kacsan tahay. Ilaa hadda fowdadii ay sidii u taagan tahay. Boosteyjada waxaan ka qabtaa, waan kala nidaamiyaa baabuurta say usoo kala horeeyaan ayaan kala nidaamiyaa, nabadgelyadaan ka shaqeeyaa oo say usoo kala horeeyaan u kala nidaamiya, u kala raraa. Qaabkaas way shaqadayda. Dadkaas waxay sheeganayaan, waxaan rabnaa bay dheheen, nidaam bil lacag baan ka aruursanaynaa baabuurtan. Kamana go'da lacagta ay sheegteen nimankan baabuurta ay rabaan inay ka qaadaan iyo shaqada baabuurta ay qabato wax kala fog waaye. Dadkii waa qaxooti, shaqo ma taalla meeshan. Lacag adigu dhowr kunay dhaheen bishaan ka qaadanayna meeshan, mana awoodaan. Waa sidaas. Maya, ani tayda lama dulmaya, bulshadii kaleetaa la dulmaya, gaadiidleyda la dulmaya. Gaadiidleyda haddii la dulmaya, ana dulmku wuu isoo gelaya. Waa dadkaan u shaqaynaya, soo maa? Wuu isoo gelaya dembiga dulmiga wakaa.
Madaxda ila shaqayn jiray wuu iga dhoofay. Markaan keligay noqday oon hayn lahay baabuurtii inay 10 noqdeen baan Xasan Madaxi intaan darawaliinta shiriye nimankii baabuurta lahaa baan yidhi ii keena nin. Xasan Madaxi horta saasuu ku soo galay, anigana xilkii waan ku wareejiyey. Soomaad garan ilaa iyo intaa afar jeer weeye inta hadda waraaq Gaarisa ka imaanayso. 90 iyo fiiri, afartii mar baa waraaq lala imaaday. Calaa kulli xaal, arrintaa iyadaa hadda wax noo kor noogaga imaado diyaar ooma nihin, mana rabna, mana doonayno. Maamulka dad baa noo haya, dadka hayow baan haddana u dhiibanay darawaliintii iyo nimanka baabuurtale iyo magaaladiiba. Maamulka annagaasay ku qanacsan tahay, ku rabaan rabitaan kale. Marka ooma dul qaadanayno, mana rabno, mana doon.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Jaamac Haaruun. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee boosteejadan baabuur looga raro. Intii la soo dhigo boosteejadan shacabka u adeega, ninkii ugu horreeyey Dhagaxley iyo Dhadhaab baan ahay. Way i wada garanayaan dadka hareeraha iga fadhiya, kulli way garanayaan. Nimaani garanaynin wuu yaryahay. Waxaan ku bilaabay 20 shilin. Nacam, waxaan ku bilaabay 20 shilin, Dhadhaab 50 shilin, Ifo 20 shilin. Marka waxay soo martay marxalado fara badan bay boosteejada soo martay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta baabuurkii aan ku bilaabay ducaqa baa la odhan jiray. Ducadii waan helay. Hareeraha waxa iga taagan waad aragtaa, ama gaadiida ee hareeraha iga yaallay. Alxamdulilah shukri, waa dhaqaalo kordhay, waa wax soo kordhay. Dadkii dhallinyaradii aan baabuurta dabadooda qabsan jiray yaa maanta baabuurro wada wada. Exactly, waan soo wadaa. Raggii baabuurkayga daba qabsan jiray, usha la dhici jiray, yaa maanta darawaliin ah, kulligood darawaliin ah. Waa profession kordhay iyo nidaam kordhay iyo dhaqaalo kordhay. Intaa kadib.
Nimankan anaa samaystay, anaa sameeyey. Waxaan u sameeyey inay la shaqeeyaan, waxaan u sameeyey inay na kala haabiyaan, waxaan u sameeyey in nidaamka shacabka iyo aniga dhexana ay ku shaqeeyaan. Xasan annagaa u yeedhanay. Waxaa ka horreyn jiray nin la dhihi jiray Dhagacaddaa ka horreeyey. Dhagacadda iyo Xasan ba iyo ninkan oo isagana lala shaqayn jiray oo isagana ka mid ahaa dilaalinta ka mid ahaa. Raggii nooca ahaa waxaan ahaayeen dadweynaha Mayawagaari iyo suuqa iyo dadweynaha ay u dhexeeyeen. Heer kastay soo martay, baabuurtii baa badatay, wax walbaa batay, maanta la taagan yahay. Waxaa weeye wax dhibaataa ay nagu sameeyeen oon maanta ka sheeganayna oon leenahay hanalooga bedelo ma jiro. Nimanka walaalada annada ee warqadaha soo samaystay xaq bay u leeyihiin inay shaqay soo doonsadaan oo ay isbeddel la yimaadaan, laakiin maxay ka bilaabeen isbeddelkii? Nagama bilaabin annaga, gaadiidleydii kamayn bilaabin, suuqii kamayn bilaabin, Mayawagaari may weydiinin, ma noo baahantihiin namayn dhihin, noomayn imaanin, baahi iyo dacwad oomaana geysanin. Sharci baa waxaa lagala imaaday aanan annagu u dirsanin baa Gaaris lagala imaaday. Dulmi baa nalagu wadaa. Waxaan u arkaa inaan dulmi nagu yahay sharciga, dulmi nagu yahay u arkaa. Marka waxaa weeye warkii waan soo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin idinkana. Waxaa igu xigayo ina shawshaw.
Sheekaad wadamo.
Asaas.
Annagu guddigana ku qanacsannahay, kana lama dhacsin waa hadalkaa.
Maya, nidaamkii hore noo jiray baan ku qanacsannahay. Wax isbeddeloon doonaynaaye waqtilxaadir ma jiro. Ninka isbeddel la yimaadana waa inuu shacabka dhexdiisa ka soo baxaaye, inuu guudka nagaga yimaado ma doonayno.
Boostaajadan aniga waxaa igu horreysay 2002-dii, waxaana moogaa 3 sano oo ahayd aan u shaqaynaya bise. Haddana dib dambaa ugu soo laabtay. Intaas ilaa iyo hadda cagadan maamul baa joogay. Maamulkii joogayna kalsooni buuxdaan ku qabnay, waan la shaqaynayna. Haddana waxaan kusii kalsoonahay in maamulku uu noo sii joogo. Waraaq iyo wax kor ka imaaday iyo waxaan tabar u hayna maaha. Midda kale, canshuur hadday imaato, baabuur walbo dowladda canshuur bay ka qaadaa, insurance baa lagu dhijiyaa. Daroolku wado canshuur buu bixiyaa. Hadduu ka dhaco, dowladdaa qabsato si uu canshuurta haddana u renew garay. Canshuur ku filan annaga dowladda way naga qaadaa. Wax hadda kaleeto oo dowladda inoo soo raacanayso tabarteeda maba heennaba. Marka ana waxay ila tahay maamulka annaga hore in naloo daayo.
Kwa hiyo matatizo kidogo ambayo inahusu soko ya Dagahaley, county rep ya hiyo area pamoja na wazee, peace chairman ya location, akiwa mimi peace chairman ya sub county wa Dadaab. Kwa sababu ya umoja na amani, sisi tunasema ile wale walikuwa wanaendelea waendelee, wale walikuja kutafuta na wanakuja na barua warudi mabarua zao na watafute riziki mahali ingine. Kwa sababu ya amani ndio sisi tunasema, si kwa sababu ya ukabila, si kwa sababu ya kupinga mtu fulani, kwa sababu ya umoja na amani. Na wakati hii ambayo tuko na ugonjwa kuu ambaye hajaonekana, hatutaki katika wananchi ambayo wako pamoja itoke matatizo. Kwa hayo machache, kama sisi watu wa Dagahaley tumekubaliana, wale walikuwa nayo hiyo hiyo kazi waendelee, wale mensao waingojee, labda watakuwa na nafasi wakati ingine.